Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Fariin, ayaa kormeeray howl maalmeedka hogaanka gaadiidka booliiska iyo qeybta nabadgelyada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada. Kormeerka taliyaha ee qeybta nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada ayaa daarnaa dardargelinta howlaha shaqo, iyada oo la tixgelinayo cabashada dadweynaha in lagu kormeero ciidanka inta shaqadu socoto, loona dulqaadan doono wax kasta oo shaqada dhaawici karta sida muqaadaraadka iyo dhaqamada kale. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Fariin, oo la hadlayay cutubyo ka tirsan ciidamada taraafikada ayaa kula dardaarmay in ay si hufan bulshada ugu shaqeeyaan.
Waxaan aaminsanahay shaqada aad haysaan ood u haysaan dalka idinkoo matalaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed in shaqada oogu adag inay tahay baan aaminsanahay, shaqada ugu qiimaha badanna inay tahay. Waxaan rajaynayaa inaad dadaal dheeri aad ku dari doontaan oo aad maaragtay labanlaabaysaan shaqada aad maaragtay u haysaan dadka iyo dalka intaba, ood ku matashaan maaragtay waajibaadka uu leeyahay ciidanka booliisku qeybta maaragtay arrimaha bulshada iyo ilaalinta nabadgelyada. Annagu guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ka shaqeeyaan horumarka iyo ilaalada iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed ama muwaadin kasta oo maaragtay u baahan in la caawiyo. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan ciidanka booliisku ciidanka ugu maaragtay kalsoonida badan, loogu kalsoonida badan yahay ee shacabka ugu dhow ciidamada qalabka sida awalba way ahaayeen. Ilaalada nabadgelyada waddooyinkuna kuwii horseedka u noqon lahaa kalsoonidaas inay noqdaan. Waxaynu u noolahay sida dalkeennu uu u nool yahay, duruufaha uu dalkeennu ku jiro, nabadgelyo darrada iyo dhaqaalo yaraanta. Laakiin dadaalka aynu inagu samaynayno, waxaan rajaynaynaa waxyaabo fara badan oo caqabad ku ah maaragtay horumarka dalka inaynu sahalo, inayn ka gudubno. Marka waxaynu ku shaqayn doonaa isku tashi, isla xisaabtan, asluub, kala amar qaadasho iyo sidii aynu ugu jilacsanaan lahayn ummaddeenna iyo dadkeenna aynu maaragtay aynu u shaqaynayno, u adeegayno. Waxaan idinka rajaynayaa ciidankan ilaalada maaragtay waddooyinka inuu noqdo ciidanka ugu bisaylka badan. Haddaba waa tihiinoo waan ogahay maaragtay culayska ka jira shaqada aad haysaan. Tira yaraanta iyayna caajis idin gelinin, qalab yaraanta iyayna caajis idin gelinin. Waxaa la yidhaahdo kaashada saraakiisha iyo ciidanka booliiska ee jooga maaragtay rugaha iyo fadhiyada aad ka shaqaynaysaan, ciidanka isgoosyada jooga kaashada. Waajibaadka waad la leedihiin, way idinla leeyihiin. Wax ciidanka booliiska sargaal kasta iyo askari kasta meeshuu marayo waa taraafiko, waa nabad ilaaliyaha nabadgelyada, waa isku waxaynu nahay maaragtay shaqaynu nahay. Askari kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan ama ciidamada qalabka sida, meel aad dembi ku aragteen ama shil uu ka dhacay, ka ugu dhow baad kaashan kartaan, ama military ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama boliis ha ahaado, cid kasta way idin gacan siinaysaa. Waxaan rabnaa inaan bedelo disbiliinka ciidanka uu leeyahay, inaan wax ka bedelo. Waxaan u baahan nahay inaan bedelo maandooriyaha goobaha shaqada lagu isticmaalayo, inaan ka zuulinaan rabnaa. Waxyaabahaasoo dhan idinku lambar one baa u tihiin ciidanka la rabo in ay zuuliyaan idinka waa.
Bilamir Bereo, Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#.
Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtu yar.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.